Waxgaradka waayeelka iyo odayaasha mid ka mid a beelaha koonfurta gobolka Sanaag oo kulan ballaadhan ku yeeshay duleedka magaalada Ceerigaabo ayaa si adag uga hadlay caaqil dhowaan lagu shaaciyey degmada Fiqifuliye, waxaana ay sheegeen in reerku leeyahay dhaqan iyo caaqilo soo xukumayay in ka badan 200 oo sano, kuwaas oo u kala dambeeyey tafiirtii ay ka farcameen. Geesta kale, odayaasha iyo waxgaradkani waxa ay u mahadnaqeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo ay sheegeen inay isla qaateen waraaq hore u soo baxday inaanay waxba ka jirin, islamarkaasina ay arrintan dib ugu celiyaan dhaqankooda. Iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaannu isugu nimi beelweynta Bihina Caraale iyo Baadhiga. Waxaannu baaq u diraynaa xukuumadda oo ayna dhex martay maanta wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland iyo dawladda, hadduu yahay badhasaabka, maayarka degmada, xildhibaanada, intii aannu la kulannay is-afgarasho. Arrintuna wuxuu ku saabsanayd caaqilnimada Bihina Caraale oo soo jireenka ahayd oo jirtay 200 oo sannadood ayaa dusha waxaa nagaga yimi arrin aannu qaadan weynay. Arrintii aanu
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha waa mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo waana taxgeliyey, waa dhegaystay codkayagii. Wuxuu yidhi haddii aanu maamulka nahay arrintaa waannu ka laabannay, farahaannu kala baxnay, dhaqankiinnii iyo Garaad Saleebaan iyo soo jireenkii baad isula noqonaysaan, waannuna qaadannay.
Faragelin yar oo dhacday oo arrimo khaldan oo aan u malaynayno xukuumaddu inay si deg dega wax uga qabanayso kuna ballan qaaday, oo madaxdu iyo madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha baannu baaq ugu diraynaa, baaqaas inuu gaadho arrinta ay wax ka qabtaan. Agaasimaha warqadduu soo magacaabay aad bay noo taabatay, dhaqan weligii soo jiray buu ahaa.
War ninka siyaasiga ahow oo beesha ka dhashayow, dhaqanka iyo siyaasaddu waa kala laba, siyaasaddaannu kugu ognahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dhaqanka in la ilaaliyaa waa inoo muhiim. Aan nabadoon aanaan u ogeyn oo aanaan u aqoonin baa lay nabadoon baa laga soo dhigay. War nabadoonkii goormaa siyaasigu soo magacaabi jiray? Waxaannu leenahay Maxamed Kaahin cod dheeraannu ugu sheegaynaa, annagoo ixtiraam ku hayna, warqaddaa inaad celiso.
Waxaanu leenahay mas-uuliyiin dawladeed baa tihiin, dadkan magacoodaad ku shaqaysaan oo hawshan aad ku heshaan, dhaqanka faraha kala baxa.
Waxaana leeyahay oo kale aan baaq kale u dirayaa agaasimaha guud ee wasaaradda daakhilka. Hawl aanu ka fiirsan, cidna kala tashan buu ku degdegay, waana soo afgooday oo maantay soo afgooday.
Warqadda xukuumaddu waxay ahaan lahayd tii ugu dambayn lahayd baa soo hormartay oo siyaasadda iyo dhaqanka laysku dhex qaldo.
Gaarba ha loo ilaaliyo arrinkaa fadqalalada waxa dhaliyey warqaddaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha isna ka qaatay. Marka isaga waa uga cudurdaaraynaa warqaddaasina. Wasiirku wuxuu yidhi waa sidaas, looyadu waa joojin.
Muuse Biixiyow, madaxweyne, nin nabadda jecel baa tahay, wanaaggana ka shaqeeya. Ragga aad digreetada ku magcawday ayaa dhibaatada halkaa lala taagan yahay ee laga hadlaayo u sababa.
Dib uga waantooba raganimadiinna iyo digreetooyinka aa wadataana ha ku sii qiimo daynina reerka aa ka dhasoo.
Anigu waxaan leeyahay ina Faarax Maxamed Jibriil baana aabbahay caaqil buu ahaa, madaxduna wixii dhaqanana dee wixii dhaqanan dhaqan bay u yaalliin. Madaxdii maantana waxaanagu waanu taanidaynaynaa, waxay tidhi dhaqankiina u noqda.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.